Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kaga soo saareen miinooyinna halkaasi lagu aasay, iyadoo dhanka kale dagaal geesi khasaare isugu jiray dhimashadii dhaawac uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha waddankani Soomaaliya. Nuurdiin Shardi ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay howlgal ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa degmada Cadalle iyo sidoo kale deegaanka Xaaji Cali, ay kasoo saareen miinooyin ku asnaa wadada dhinaceeda. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada ka sameeyey inta u dhexeysa degmada Cadalle iyo sidoo kale deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidanka ay ku guuleystay inta howlgalkaas uu soconayey inay soo saaraan miinooyin dhowra, kuwaas oo ku aasneed wadada dhinaceeda inta u dhexeysa deegaanka Xaaji Cali iyo sidoo kale degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida Shabeelle u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in faahfaahino laga helayo khasaarihii ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka Macmuusle oo ka dhacay duleedka deegaanka Farlibaax, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Afquran, kaasoo isku fara saareen cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka Macmuusle ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo Itoobiyana oo gadooda islamarkaana kasoo gadooday degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, islamarkaana kusii wajahnaa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ay marayeen deegaanka Farlibaax, halkaasna ay isku hareereeyeen ciidanka Macamuusleyda, taas oo dagaalka uu halkaa uu ka bilowday. Dagaalka ayaa geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la og yahay 20 ruux oo dhinacyadii dagaalantay ayaa geeriyooday, halka sire intaan ka badan ay ku dhaawacmeen. Mana jiraan waxwar oo kasoo baxay maamulka deegaankaas iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ku saabsan waxyaabihii ka dambeeyey iskoorimaadkii u dhexeeyey ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Macamuusle ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona dadka deegaanka cabsi xoogan ay soo wajahday oo ku aadanaa iskoorimaadkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Shardi. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono madaxweyneyaal isku magacaabay ee gudaha magaalada Kismaayo inay qalqal amni ka sameeyaan amaba ay qalqal amni darro ka geystaan qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Ismaaciil Turki ayaa faahfaahinay.
Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah musharaxiintii isku doortay magaalada Kismaayo ay qalqal dhinaca amniga ka wadaan magaalada gudaheeda. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay Kismaayo ayuu sheegay wasiirka in labada mas-uul ay u dulqaadan waayeen muddo badan, islamarkaasina ay yihiin kuwa aan rabin in Kismaayo ay xasisho. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhinac walba mas-uuliyiintaasi xalkooda ay u mareen, balse wax natiijo ah aysan kala kulmin. Tallaabada maamulka Jubbaland iyo go-aankooda ugu dambeeya ka maamul ahaan ayuu tilmaamay in ay tahay in shakhsiyaadkaasi mar kale aysan u dulqaadan waxyaabaha ay ku kacayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegay in jawi nabdoon ay ku soo dhoweeyeen wafdigii shalay gaaray Kismaayo oo uu horkacayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto.
Intii aan sulux ku xallin karnay oo aan dhaqan iyo maxaa la yidhaha aqoon-yahan iyo cid walba iyo shuyuukhba u adeegsan karnay waan u adeegsanay. Intaa ka badan inay qas iyo qallaaso Jubbaland kasii ridaan intii lacag loo soo diro ma qaadanayno, mana sii socon doonto. Waxaan kaloo rabay inaan idinla socodsiiyo wafdigii yimid si fiican buu ku yimid, si nabaduu ku yimid, shirkiina way galeen. Safiirka Donald Yamamoto ayaa soo horeeyey, madaxweynaha iyo wasiiradii iyo isagii shirkii way dhacay, si fiican buuna ku dhacay. Arrimaha laga wada hadlayana waxay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda Jubbaland.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli shalay dagaal kooban magaalada gudaheeda uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seeraar Maax. Dagaalkaasina waxa uu sababay dhaawaca laba qof oo haween ah oo ka mid ah dadka dushooda lagu dagaalamay iyo askari ka tirsan maamulka Jubbaland, inkastoo khasaaraha dagaalka aysan weli ka hadlin maamulka Jubbaland.
Maraykanka ayaa waxa uu xayiraadii ka qaaday shirkadii Barakaada Maraykanka ayaa xayiraaddii saarneyd ka qaaday shirkaddii Albarakaat, taasi oo lagu qaaday amaba lagu xanibay kadib weerarkii lagu qaaday dalkaasi Maraykanka. Liiska shirkadaha taageeraha argagixisada caalamiga ah ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey lagu daray shirkaddii Barakaad. Xayiraadda ayaa la saaray bishii Nofembar sanadii 2001-dii, waxaana Paul O'Neill oo ah xogayaha wasaaradda maaliyadda Maraykanka uu sheegay inay xireen galdacwadeedkii argagixisnimada lagu eedeeyey Albarakaad. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu digniin ka soo saaray askareynta carruurta Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan dhammaystiray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay askareynta caruurta iyo qorshayaasha kaga aadan arrintaasi ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aan loo ogoleyn in ay qortaan caruur aan qaangaarin, isagoo sheegay in ay tilaabo ka qaadi doonaan taliskii diiwaangelin u sameeya caruur aan qaangaarin ama markaasi aan u diyaarsanayn in xilligaasi ay ka mid noqdaan taliska ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in marxalado adag ay kusoo shaqeeyeen, horeyna aysan u dhicin in raalli ay ka noqdaan ciidanka xoogga dalka ama ay ogolaadaan dhibaato kasta oo gaari karta caruurta Soomaaliyeed.
Badqabkooda iyo muxuu ahaa ii sheegay badbaadintooda intaba. Runtii markaan kusoo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad muxuu ahaa ii sheega u dhib badan uu soo maray. Haddana iyadoo sidaasa marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo muxuu ahaa ii sheega dowladda intaba, in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto ama marnaba ay raalli ka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda gaashaandhigga aysan ogoleen in dowladdaas in markaasi ciidanka xoogga dalka ay ka mid noqdaan caruur aan qaangaarin, islamarkaana sidoo kale talisyada kala duwan aysan raalli ka ahaan doonin in la askareeyo caruur da-yaraah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca caruurta ee Save the Children ayaa sidoo kale horey u sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee caruurta markaasi aan qaangaarin lagu shaqaysto, iyagoo looga faa-iideysanayo duruufaha xilligaasi haysta. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka inta badan hay-adaha caalamka ee u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale kuwa caruurta ay ku eedeeyaan caruurta aan qaangaarin.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay heshiiska waxaa loogu yeeray qarniga uu dhowaan saxiixay Donald Trump. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Aqalka Cad kula kulmay dhigiisa Sacuudiga ee Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyaed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sare u qaadista danaha ay wadaagaan labada dowladood. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa isku soo hadal qaaday qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe ee Trump uu gadaal ka riixayo iyo waxaa loogu yeeray heshiiska qarniga ee madaxweyne Trump uu dhowaan saxiixay. Waa markii labaad oo muddo 3 bil gudahooda ay kulan yeelanayaan xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Faysal bin Fahad Al Sacuud. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa dalbatay xabajoojin ka dhaqan gasha dalka Liibiya. Xubno ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dalbaday xabajoojin si rasmi ah uga dhaqan gasha dalka ay colaadaha afiyeen ee Liibiya. Sidoo kale xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shir deg deg ah ka lahaa xaaladda dalka Liibiya ayaa sidoo kale ku baaqay in dhowaan ah ama dhammaan quwadaha kale ee caalamka ay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan gudaha Liibiya. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, dowladda ay Qaramada Midoobey taageertay ee Liibiya ayaa dagaal kula jirto ciidamo uu hogaamiyo jenaraalka fallaagada ee Xaftar Khaliifa oo ka dagaalamo qeybo ka mid ah caasimadda bariga dalka Liibiya.